Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo dhammaan marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta quruxda badan eed ii muujiseen. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dadkii si gaar ah uga soo shaqeeyey xafladan quruxda badan inay noo qabsoonto, iyo wejiyaal cusub iyo dad badan oo qiimo leh inaan isku barano caawa halkan. Intaas kadib, sanadku waxay matalaan Soomaali oo dhan. Markii aan la ii fiiriyana, waxaan matalaa qurbo joogta, waayo waxaan ahay xogayaha guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta ee Aqalka Sare. Waxaana rajaynayaa fariimihiina dhammaan inaan gaarsiin doono meelihii loogu talagalay, insha Allah. Intaas kadib, runtii safarkan ka hor waxaan soo maray Ingiriiska oo sidoo kale iyagana aad ii soo dhaweeyeen. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo jaaliyadaha kale ee dalalka kale tan iyo burburkii waxay ahaayeen lafdhabar u taagan dhaqaalaha Soomaaliyeed, ayagoo dalkii ay tageen iyo Soomaaliba ay ku koriyeen jiil dhan. Waxayna badankooda noo soo celiyeen maskaxdii, ayagoo kaga qayb qaatay dib u dhiska dalka, hal abuur ganacsi, xoojinta iyo tayeynta bulshada rayidka, iyo gaar ahaan haldoorkii Soomaaliyeed ee u dhaqan dibadaha oo si joogto ah ugu garab istaaga aqoon, la talin cilmiyeysan siiya dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Ma rabo inaan waqti badan idinkaga qaato arrimaha Soomaaliya. Aqalka Sare ee aan ka tirsanahay waxaan xoogga saarnay si loo gaaro dowladnimo dhammaystiran inaan ka qayb noqono dhammaystirka dastuurka iyo meelmarinta shuruudaha muhiimka u ah iyo matalaadda dadkeena iyo deegaanadeena, taasoo wax badanna ay nooga qabsoomeen, meel fiicanna noo maraysa. Biidnillaah waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiri doono, hanka iyo hamiga aan ka leenahayna inaan gaarsiin doono, insha Allah. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ula dardaarmo haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan jaaliyadan Soomaaliyeed ee dalkan iyo jaaliyadaha kaleba. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo idinku bogaadinayaa inaad ku biirtaan dhammaan qaybaha bulshada kala duwan, sida siyaasadda, ganacsiyada, ururka rayidka iyo wixii la mid ah, oo aadan ka sugin cid kale, waayo cidna idiinma maqno. Waxaa tusaale idinkugu filan dhalinyarada horumarka badan ka sameeyey halkan oo tusaale nool iyo dhiirigelin idin yihiin, ee dhiirigelin u noqotay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan aniga iyo qaar badan oo kale ka mid nahay. Marow hadalka inaan idinku dheereeyo, wixii hadala iyo soo dhaweyn ah idinkaa qaatay, waa idinkaga mahadcelinayaa. Ugu dambeyn hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan salaan idinkaga wadaa guddoonka Aqalka Sare. Sida quruxda badan leed ii soo dhaweyseenna waan ku faraxsanahay, waxaana sidoo kale aad ugu faraxsanahay kulankiina qiimaha badan iyo wejiyo cusub inaan bartay caawa. Waa mahadsantihiin.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran, waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay? Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran, waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dal.